Waan idin salaamay asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan idinla wadaagi doonaa walwalka iyo stresska ama diiqada waxa loo yaqaano iyo waxyaabaha keeno iyo saameynta uu ku leeyahay hooyada. Inta ay hooyada uurka leedahay waxaa caadi ah inay isbedelaan gebi ahaan hormoonada jirkeeda, maadaama Ilaahay awoodiis uu abuurmayo yacni noole cusub. Waxaa jira inuu isbedelo moodka hooyada uu marxalado kala duwan uu maro, haba ugu darnaado xilliga walaca oo hooyada ay dareento raaxa daro iyo maskax ahaan in aysan deganeyn. Balse stresska ama walwalka ee hooyada dareemeyso haddii uu xadkiisa dhaafo ama uu aad u bato, waxaa imaan karo xaalado caafimaad daro oo soo wajaha hooyada. Cilmi baaris ee sameysay British Journal of Psychology ayaa waxay ku ogaatay in hooyada xilliga ay uurka leedahay aad uu u badan yahay stresskeeda ama walwalkeeda, ee cunuga ay dhasho uu dhaxlayo yacni xaaladaas, isla markaasna haddii 30 sano kadib ama 20 sano kadib xaaladiisa la baaro uu noqonayo cunug mood ahaan ka duwan midka hooyadiis ay faraxsaneed. Sidaa awgeed stressku wuxuu saameyn toosa uu ku leeyahay cunuga iyo hooyadaba. Waxaa jiro waxyaabo fara badan oo keeni kara hooyada inuu ku imaado walwal ama stress. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano family problem hadduu jiro ama problem u dhexeeyo maamada iyo sawjkeeda haddii uu jiro, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale hooyada haddii ay la kulanto takoor ama faquuq dhanka familiga haddii ay dareento, ayadana stress iyo walwal ayuu ku imaan karaa. Heerka dhaqaalaha inta uu gaarsiisan yahay sidoo kale hooyada saameyn ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan haddii deymo lagu leeyahay ama wixii lamid ah, ayadana stress iyo walwal ayaa ku imaan karo. Sidoo kale xilliga uurka haddaysan hooyada nasiino aysan helin ama ilmaheeda ay yihiin ilmo isku nuuga isku dhow oo nasiinadu ay ku yaraato, ayadana wuu ku imaan karaa stress ama walwal. Waxaa jiro xaalado caafimaad daro oo hooyada ku yimaado haddii stresskeeda uu aad u bato, waxaana ka mid ah in cadaadiska dhiigga uu yara kaco oo intii normalka ahayd ee loogu talagalay uu ka sara maro. Taasna waxay keeni kartaa in uu hooyada ku yimaado dhiig karka uurka oo mowduuc hore aan uga hadalnay, ama waxa loo yaqaano gariiriso, oo ah xaalad halis ah oo hooyada hadday soo wajahdo ku keeni karto khataro fara badan iyo go'aano aan hore loogu tashaninna ay imaan karaan. Sidoo kale waxyaabaha ku imaan kara waxaa ka mid ah in appetite-ka hooyada uu lumo oo qaadashada cuntada ay ku yaraato, maadaama inta badan ay tahay qof fakarayo oo mood ahaan yara kacsan oo walwalsan. Waxaa imaanayo in qaadashadii cuntada ay yaraato, taasoo ugu dambeyn keeni karto dhiig la'aan ama tabardari ama hooyada in loo sameeyo hospitalization si loo quudiyo, waana xaalad kale oo halis ah. Waxaa laga yaabaa walwalkii iyo stresskii hooyada ay dareemeysay intay uurka lahayd in uu u gudbo dhalmada kadib, meeshaasna uu ka yimaado waxa loo yaqaano post eclamptic, oo ah markii hooyada dhashay kadib xaalad dhiig kar ah oo ku dhacda, oo run ahaantii ka mid ah xaaladaha aadka u halista badan oo xitaa keeni karta hooyada in ay weyso nafsadeeda. Waxaa dhici karta moodkaas hooyada ee kacsanaa in uu u gudbo nuunaha marka uu dhasho, sababtoo ah hooyada hadday intay uurka lahayd ay ahayd qof xanaaq badan, yacni markasta moodkeeda uusan deganeyn, waxaa dhici karta cunuga hadhow dabeecad ahaan xitaa inay saameyn ku yeelato ama maskax ahaanba ay saameyn toos ah ay ku yeelato. Daawada walwalka haddaan u imaano, waxaa jira habab kala duwan oo loo daaweeyo. Waxa ay ku xiran tahay hadba marxaladda ay hooyada mareyso iyo wixii sababay. Haddii uu jiro problem family ah oo ka dhexeeya hooyada iyo zawjkeeda, waxaa wanaagsan in la xaliyo, yacni si maskaxda hooyada ay u degto. Sidoo kale hadduu jiro takoor iyo faquuq iyo wixii lamid ah, in ayadana loo raadiyo xal. Wax kasta oo keeni kara inta badan daawada walwalka iyo stresska waxaa u daawo ah yacni in laga hortago ama marka hore la daaweeyo wixii keenay, waayo haddaan la daaweynin wixii sababay mar walba wuu soo laabanayaa.
Sidoo kale daawadiisa waxaa ka mid ah walwalka iyo stresska in hooyada ay la xiriirto dhakhtarkeeda si loo cabiro cadaadiska dhiigga oo ay mar walbo ay la socoto, waayo markastoo moodka hooyada isbedelo waxaa dhici karto inuu cadaadiska dhiiggana uu yara kaco. Marka waa inay mar walba ay la xiriirto dhakhtarkeeda si haddii normalkii loogu talagalay uu ka yara badan yahay loo siiyo daawooyin iyo waxyaabihii kale ku habboon, amaba loogu sameeyo talo ama in lala taliyo hooyadii si maskax ahaan ay u degto. Talo ahaan, hooyada xilliga ay uurka leedahay uma wanaagsano wax loo yaqaano walwal ama diiqad ama stress. Waxaa wanaagsan in hooyada ay ka fogaato wax walba oo u keeni karo, ayna ku dadaasho sidii ay u xalin lahayd arrimahaas. Sidoo kale biyo badan, waayo biyo badan markastay hooyada cabto maskax ahaan way furfurmaysaa, jirkeeda energy ayuu yeelanayaa, wayna ka yaraanaysaa walwalka, diiqada iyo waxa ay dareemeyso. Sidoo kale mar walba aad dareentid inuu walwalkaagi uu badan yahay ama aa isleedahay diiqad ayaa jirto, ku dadaal inaad qubeysato biyo aan zaaid qabow u ahayn, in aad ku qaadato qubeys oo aad shower qaadato, waayo markasta oo aad qubeysato jir ahaan iyo maskax ahaanba waad degaysaa. Waxyaabaha walwalka yareeyo waxaa kaloo ka mid ah in socod maalinkii ugu yaraan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo in hooyada ay sameyso, waayo mar walbo fadhigaaga guriga uu badan yahay ama hal meel aad waqti ku qaadanayso, waxaa imaanaya inay maskaxdaada ay soo celceliso waxyaabo adiga ku murug gelinayo oo walwal kuu keenayo. Waxaa wanaagsan in hawada, qoraxda ama dabeesha inaad u baxdid oo aad jawiga soo bedelatid oo aad socsocotid intii xoogaa ah. Waxay kaa caawinaysaa inuu yaraado walwalkaaga oo moodkaaga uu isbedelo. Isticmaal waxyaabo aad jeceshahay sida barafuun aad caraftiisa jeceshahay, cuntooyinka nooc gooni aad jeceshahay, sidoo kale cabitaano aad xiiseyneyso. Ku dadaal waxyaabo un inaad maalinka jawigaaga aad ku bedelato, waxaasoo ku farxad gelinayo, walow may ahaadaan xitaa inaad hal shay oo aad farxad ku dareemeyso in aad soo iibsato. Wax walba oo maalintaada farxad yar xitaa Allah ka dhigay aad ku heli karto, ku dadaal sidii aad u sameyn lahayd, waayo hooyo farxadaada waa farxadda cunugaaga. Dabeecad kasta uu cunugaaga yeelanayo iyo wax kasta oo noqon doono mustaqbalka waxaa go'aaminaya inta hadda aad leedahay uurka. Haddaad tahay hooyo farxad badan, walwal aan lahayn, dhoola cadeyn badan, cunugaaga saameyn ayay ku yeelan doontaa. Sidoo kale hadduu xanaaqaaga badan yahay, moodkaaga iyo stress iyo walwal uu jiro, iyadana dabeecad ahaan cunugaaga saameyn ayay ku yeelan doontaa. Waa inaad ka fikirtaa midaas oo aad ku dadaashaa wax walba oo aad farxad ku heli karto inaad sameyso. Wixii aad isleedahay saameyn ayay kugu yeelanayaanne inaad iska joojiso. Go'aanka naftaada adaa iska leh. Farxadaada qof ha ku xirin, waayo mar walbo farxadaada aad qof ku xirtid way fududaanaysaa in lagu dhaawaco. Ugu dambeyn, ku dadaal quraan akhrinta ugu yaraan maalinkii bog, laba bog intaad awoodo. Sidoo kale salaada inaad wanaajiso, waayo farxadda lagu sheegayaba waxay jirtaa dhankaas. Haddaad doonayso farxad, ka raadi Allah agtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaro. Cabista biyaha aada u badso. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan kusoo biiri channelkeena. Mahadsanid.